Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan oo ka mid ah guddi hoosaadka golaha guurtida Somaliland oo ka hadlayey shirkii wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray waddanka Jabuuti ayaa madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uga mahad celiyey martigelinta shirkaasi, kaasi oo sheegay inuu ku hambalyeynayo islamarkaana uu soo dhoweynayo shirka labada waddan qodobadii ka soo baxay.
Waxaan ku ammaanayaa yeedhitaanka geesinimada leh oo uu isugu yeedhay wadahadalladii anbaday oo maanta aad mooddo inay raja ka muuqato. Runtiina waxaan qabaa haddii aanu Ismaaciil iminka maanta u kicin inay wadahadalladaasi halkaa ku burburi lahaayeen, iyadoo hore beesha caalamka u tiri laba entity u wada hadla, iyadoo hore loo yidhi waxaad la hadashaan Sheekh Shariif ama madaxweynaha bedeli doono oo ah Xasan Sheekh, iyadoo beesha caalamka hore u tidhi waxaad ka wada hadashaan sidii laba entity ay u wada noolaan lahaayeen oo ah sida Jabuuti iyo Itoobiya iyo wadamada aanu deriska lahayn aanu la noolahay, haddana aad mooddo inay baal mareen qolada dowladda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay ambadkii ay ambadeen wadahadalladii inuu halkoodii ku soo celiyo. Waxaan ku kalsoonahay dowladda iyadu inay kalsooni ku qabto shacabkeeda oo ay halkaa ka sii wadi doonto. Wax baqdin la yidhaahdaana annaga aanu nahaynin, adduunkana rabitaankiisa iyo resolutionkii uu London iyo ka soo saaray aanu tixgelin doono oo ahaa laba entity wada hadla iyo sidii aad u wada noolaan lahaydeen ka wada hadla. Waxaan soo jeedin lahaa in aanu Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Itoobiyana inuu yeedho wadahadalladaasi inayna Turki dambe ka dhicin. Waxaan aaminsanahay Turkigii haddii lagu celiyo inay waalidii halkii ku noqonayso. Waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbigiisa, anigoo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaya, inuu wadahadalladaa gacanta ku hayo, haddii Turkiga lagu celinayana uu goobjoog ka ahaado. Waxaan ka warhaysaan oo shacbiga Somaliland dhammaantood ka warhayaa walaaltinimada Jabuutiya ka dhaxaysa iyo Somaliland. Waxaad ka warhaysaan investorska ugu waaweyn maanta ee waddankeena jooga ee ama shaqa haynoo abuureen ama investment hayna geliyeene inay yihiin walaalaheenna reer Jabuuti ganacsatadooda, oo wixii dowladda ay dalalka la aqoonsan yahay ka qaban jireen waddanka Somaliland ka qabtay. Waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyaguna hantidooda dee intaa lee ku soo aamineen waddanka. Waxaanan aaminsanahay haddii aan madaxweynaha Jabuuti ogolaansho aanay ka helin inaanay waddamadaasi hanti intaa leeg aanay geliyeen.